Gobolka Tigree oo qarka u saaran musiibo bini-aadanimo. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Itoobiya iyo xaaladaha ka jira Itoobiya ayaan barnaamij wareedkeena ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qaadaya tallaabooyin ka farxin doona muhaajiriinta. Haddaba waa maxay tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweyne Biden? Barnaamij wareedkeena ayaa ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada, taasina waxay naga caawinaysaa in saaxiibo fara badani muuqaalkani uu gaaro, kadibna ay macluumaadka halkani ay soo dhigno ay ka faa'iidaan. Subscribe-na inoo raaci, taasina waa ina dhiirigelinaysaa. Markana kusoo dhawaada qodobadii oo dhaca daawateen oo intaasi kusii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigree ayaa waxa ay ka digeen musiibo bini-aadanimo oo weyn haddii aan gobolkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar loo gaarsiinin. Xisbiyadan ayaa waxay sheegeen in dadka ay bilaabeen inay u dhintaan gaajo, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay arrintani soo farageliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigree, islamarkaana ay ka faa'iideysteen 1.5 milyan oo qofa. Xisbiyada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in 52,000 oo qof la dilay tan iyo intii uu dagaalka Tigree bilowday bishii Nofembar. Sharaxaada kama aysan bixin qaabka ay tiradani ku ogaadeen, balse waxay sheegeen in dadkaasi ay ku jiraan caruur, haween iyo hogaamiyaal dhanka diinta ah. Dowladda Itoobiya ma aysan sheegin tirada ku dhimatay dagaalka gobolka Tigree. Xukuumadda ayaa sheegtay inay waddo howlgallo lagu xaqiijinayo kala dambeynta, kaasi oo ka dhana xisbigii hayay talada Tigre ee TPLF. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xoogaga TPLF ay la wareegeen saldhig military oo ku yaala gobolkaasi, taasi oo ka dambeysay khilaaf dhex maray iyaga iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale dagaalkan saameyn ku yeeshay ku dhowaad 100,000 oo ah qaxooti ee kasoo jeeda dalka Eritrea oo ku jira xero ay Qaramada Midoobay maamusho oo ku taala gobolka Tigree. Afhayeen u hadlay hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegay in ay heleen warar sheegaya in qaar ka mid a qaxootigaasi ay cuneen qolfaha geedaha, islamarkaana ay cabaan biyo aan nadiif ahayn, kadib markii goobihii ay deganaayeen lagu qasbay inay ka qaxaan. Dad tiradooda ay ku dhowdahay 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha gobolka Tigree. Dowladda ayaa si adag u xanibtay islamarkaana ka hor istaagtay warbaahinta iyo hay-adaha gargaarka inay gobolka Tigre galaan. Isniintii, madaxda hay-adda NRC Jan Egeland ayaa sheegay in gargaarka gobolkaasi si aad ah loo xanibay. Bayaan ay si wada jira usoo saareen xisbiyada mucaaradka ee kale ah The Tigray Independence Party oo loo soo gaabiyo TIP, Salsay Weyane Tigray iyo sidoo kale National Congress of Great Tigray ayaa waxay ku sheegeen in haddii si dhaqso ah aan cunno iyo daawo loola gaarin gobolkaasi, in musiibada bini-aadanimo ee kusoo food leh Tigre ay noqon doonto xaqiiqo weyn. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sidoo kale ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Tigre looga soo saaro ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, islamarkaana baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee la sheegay in dhammaan dhinacyada dagaalamay ay geysteen. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ayaa waxa uu Maraykanku ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidamada Eritrea halkaasi uga baxaan. Dowladda Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxay horay u beeniyeen in ciidamo Eritrea ka socda ay gobolka Tigree ku sugan yihiin. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in go-aan kasta oo golaha federeeshinka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu ula mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigree. Hase yeeshee, golaha ayaa go-aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyagoo amar ku bixiyay in doorashada dib loo dhigo sababo la xiriira fayraska corona. Arrintaas ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex bilaabatay xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda Tigre. Gobolka Tigre ayaa looga dhawaaqay in doorashadiisa aan dib loogu dhigi doonin waqtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismariwaa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa ka dhega fureystay digniinaha iyo fariimaha uga imaanaya aqalka sare.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus, iyada oo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa sanada. Xiisada taagan waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo sameynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda TPLF waxay mar walba ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin sidii gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen in ay difaacan doonaan waxa ay uga yeereen ismaamulka iyaga u gaarka ah. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay kusoo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi uu kadib Abiy Axmed xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay oo uu meesha uga saarayo qaar ka mid a xeerarkii adkaa ee uu maamulka Trump uga soo horjeeday dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay saddex amar madaxweyne oo uu ku doonayo in lagu mideeyo qoysaskii ay kala geeyeen xeerarkii adkaa ee muhaajiriinta looga soo horjeeday ee uu hirgeliyey maamulkii isaga ka horeeyey ee madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa si uu uga hortago muhaajiriinta sharci darada ah waxa uu markaasi kala geeyey waalidiinta aan sida sharciga ah kusoo gelin Maraykanka iyo caruurtooda markii ay kasoo gudbayaan xaduudka dalkaasi uu la wadaago Mexico. Amarka Biden ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona dib u mideynta caruurta tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa 700, kuwaasi oo qoysaskooda lala mideyn doono. Maamulkii madaxweyne Trump ayaa waxa uu kala geeyey ugu yaraan 5500 oo caruur ah oo waalidiintooda laga qaaday sanadihii 2017-dii ilaa 2018-kii. Mid ka mid ah amarada Biden ayaa waxaa lagu dhisayaa guddi ka kala socda hay-ado kala duwan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Alejandro Mayorkas si uu ula socdo dib u mideynta qoysaskaasi. Amarka labaad iyo kan saddexaad ee uu saxiixay Biden ayaa waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa siyaasadihii maamulkii madaxweyne Trump ee dhimay tirada dadka magangelyo doonka ah, hoosna u dhigay tirada muhaajiriinta sida sharciga ah kusoo geli jira Maraykanka. Biden ayaa sidoo kale soo jeediyey xeer sharciyo lagu siinayo dad tiradooda lagu qiyaasay 11 milyan oo ku sugan dalka Maraykanka, balse aanaysan sharciga ay halka ku joogaan. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedkii aad ka daawanayseen channelkeena Zucamada Official. Fadlan muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan sida adiga oo kale. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Subscribe inoo raacay. Tan iyo